Qarankaa la wadagelaya, halkaasaa la wadagelaya. Huwan baa ku soo duushay, faqash baa ku soo duushay. Maanta kaasaa shaqaynaya, kaasaa maanta shaqaynaya.
Targetkaagu muxuu?
Muuse Biixi baa halkan.
Waaye.
Maxay u qariyeen kooxaha argagixisada dhaawaca horjooga Cabdimadoobe oo haatan lagu dabiibayo isbitaal ku yaalla gudaha magaalada Garowe? Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, Cabdimadoobe oo dhaawac halis ah lagu gaarsiiyey dagaalkii xoogganaa ee shalayto ka dhacay deegaanka Buqdharkayn. Xogihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonnaa iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka oo ka dalbaday nabad xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo Somaliland oo baaqa Garaad Jaamac si cad markaasi gaashaanka ugu dhufatay. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey dagaalo goosgoos ah oo ka soconaya galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo kooxaha argagixisada oo cabsi aad u xoogan xilligan ay soo wajahday. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, waxaa kaa codsanayaa inaad sii sheergarayso oo like-ta noo saarto. Haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland waxa ay ku soo waramayaan in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi la gaarsiiyey dhaawaca horjooga Cabdimadoobe oo lagu dhaawacay dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay deegaanka Buqdharkayn, halkaas oo dhaawac culus lagu gaarsiiyey horjoogahaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafayna ka maqnaa furmaha hore ee dagaalka. Dhaawiciisa ayaa la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Garowe, sida ay inoo xaqiijiyaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Waxaana sidoo kale ay sheegeen xubnaha xogtan nala wadaagay in dhaawiciisa uu yahay mid aad u culus, sidoo kalena haatan ay qorsheynayaan kooxaha huwanta in caafimaad dibadda ah loo qaado horjooga Cabdimadoobe oo si xun loogu dhaawacay dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay deegaanka Buqdharkayn. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay ku soo waramayaan in haatan ay markaasi wadaan dhakhaatiirtu qorshe ay markaasi kula tacaalayaan dhaawaca horjooga Cabdimadoobe, balse dhakhaatiirta qaarkood ayaa ka deerinaya xaaladiisa oo haatan la sheegay inaan dalka wax loogu qaban karin. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka ayaa si aada kaga hadlay dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo durbo nabad ka dalbaday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Xildiid. Balse madaxweynaha Somaliland ayaa gaashaanka ku dhuftay codsigaasi ka soo yeeray horjoogaha markaasi lagu magacaabo Garaad Jaamac Mastargala dagaalka oo markaasi haatan ka mid ahaa xubnihii maskaxda iyo sidoo kale qorshaha dagaalkan lahaa. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay ku soo waramayaan in haatan Somaliland ay si cad u diiday nabadda ay markaasi dalbanayaan kooxaha argagixisada. Sidoo kalena Somaliland waxay sheegtay in haatan lasoo gebagabeyn doono qorshaha iyo sidoo kale taatikada ay isticmaalaan kooxaha argagixisada. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxa ay ku soo waramayaan in dagaalo goosgoos ah laga maqlayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii kooxaha argagixisada looga itaal roonaaday dagaaladii halkaasi ka dhacay. Madaafiic ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa gudaha magaalada Laascaanood isku weedaarsaday ciidamada militariga Somaliland iyo kooxaha huwanta, balse madaafiicdan ilaa iyo haatan wax khasaare ah lama soo sheegin oo ay geysteen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa horay dhowr jeer oo hore ugu baaqay kooxaha argagixisada in ay qalabkooda ka qaataan gudaha magaalada Laascaanood, maadaama halkan aysan waxba u yaalin. Sidoo kalena Somaliland ay sameyn doonto qorsho ay guud ahaanba ku soo afjari doonto kooxahan oo haatan xitaa la xaqiijinayo inay gacansaar la leeyihiin kooxda ay markaasi ka hor ama ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ee loo yaqaana AS. Horjooga Cabdimadoobe ayaa haatan la sheegayaa in xaaladiisa markaasi lala tacaalayo, balse dadka qaar ayaa isweydiinaya sababta keentay in ay qariyaan kooxaha argagixisada dhaawaca horjoogahaasi oo ay markaasi aad ugu faanaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa saraakiisha isugu yeeray dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada hoggaankooda haya, waxaana uu markaasi ku dhawaaqay dagaal deg deg ah. Siyaasiyiinta ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in dalka uu geliyo xaalad deg deg ah, maadaama haatan lagu soo duulay qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Ninka lagu magacaabo siyaasiga caanka ah ee markaasi lagu magacaabo Sakariye Saajin waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi in dalka xaalad deg deg ah la geliyo inta laga soo afjarayo kooxaha argagixisada. Sakariye Saajin ayaa sidoo kale ugu baaqay siyaasiyiinta ee markaasi siyaasadda iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladdaba ka tirsan in dhammaan howlaha dowladda la joojiyo, sidoo kalena markaasi la garab istaago ciidamada milatariga Somaliland si tallaabo deg deg ah looga qaado kooxaha argagixisada. Arrimahan oo idil ayaa waxay ku soo aadayaan xilli dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay deegaanka Buqdharkeen lagu jebiyey kooxaha argagixisada, waxaana haatan Somaliland ay wadaa qorshe kale oo ay markaasi dagaal kaga abaabulayso dhanka iyo magaalada Oog, halkaas oo ay markaasi ka qaadi doonto mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa oo markaasi lagu ekeen doono fariisimaha markaasi kale ah Gumeys iyo sidoo kale taliskii weynaa ee Gooja Cadde, halkaas oo sidoo kale ciidamo fara badan oo ka soo baxay taliska weyn ee magaalada Oog ay kaabiga ku hayaan. Kooxaha markaasi gurmadka degdega ayaa sidoo kale la faray in ay dagaalka ka qayb qaataan oo markaasi dhaawacyadu ay soo daabulaan. Dagaalkan waxa uu qaadan doonaa muddo markaasi isbuuc ah, sida markaasi laga soo xigtay saraakiisha laamaha ammaanka ee xukuumadda Somaliland, waana dagaalkii lagu soo afjari lahaa kooxaha argagixisada, sida ay markaasi warbaahinta u sheegeen xubnaha markaasi sida aadka haatan ugu dhuunduleela dagaalka soconaya. Qaar ka mid ah shacabka Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen dagaalada xooggan ee kooxaha argagixisada lagu jebiyey, waxaana ay sheegeen in markan ay tahay waqtigii la iska soo afjari lahaa kooxahan oo haatan markaasi kusii xididaysanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkii golaha wasiirada ee maanta ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay guulaha ay soo hooyeen ciidamada qaranka, waxaana lagu bogaadiyey saraakiisha iyo sidoo kale hoggaanada dagaalkaasi qaybta ka ah. Madaxweynaha Somaliland ayaana ka qayb galay kulanka golaha wasiirada ee maanta ay yeesheen, waxaana uu si cad markaas ugu dhawaaqay dagaal deg deg ah in lagu qaado kooxaha argagixisada, maadaama haatan dhinacyo badan oo markaasi dagaalka ay markaasi kaga jabeen. Haddaba daawada, sidee u aragtaa duulaanka culus oo markaasi lagu waxyeeleeyey kooxaha argagixisada? Aragtidaada waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faallada commentiga ayaadna aragtidaada ku soo diri kartaa. Somaliland ayaa markan waxa ay qorsheenaysaa dagaalkii ugu xoogganaa oo lagu soo afjari lahaa kooxaha argagixisada, maadaama dhinacyada haatan ka soo horjeeda ay wadaan qorsho ay markaasi ku dhabarjabinayaan ciidamada. Haddaba dagaalkii ugu xoogganaa ee ka dhacay shalayto deegaanka Buqdharkeen waxa uu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa oo markaasi guuldarro dusha loo suray kooxaha argagixisada oo haatan gabalkooda sii dhacayo. Guud ahaana saaxiib belonageenta wararkii iyo xogihii ugu waaweyn ood kala socoteen qubanaha wararka.